Halkani waa xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waana degmada ugu baaxadda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka socda sida idiin muuqata dib u dhis iyo dib u habeyn aada u ballaaran oo lagu sameynaya xarunta degmadaasi si ay u noqoto degmo si casri ah loo dhiso oo ka duwan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir qaabka ay u dhisan yihiin. Maamulka degmada Yaaqshiid oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir ayaa ku hoolan in muddo kooban gudaheeda lagu soo gabagabeeyo dhismaha lagu sameynaya xarunta degmada Yaaqshiid. Waxaana hadda dhammaanaya wejigii labaad iyadoo loo gudbi doono wejigii saddexaad ee lagu dhisaya xarunta degmada Yaaqshiid. Maamulka degmada Yaaqshiid oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu tilmaamay in qorshaha uu yahay in muddo kooban la dhammaystiro xarunta degmadani si loo dedejiyo shaqooyin kala duwan iyo khidmooyinka loo sameynaya shacabka ku nool waaxaha kala duwan ee degmada Yaaqshiid.
Bismillaah, waxaan filayaa in maanta aan u taaganahay dhismihii xarunta degmada Yaaqshiid oo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir wareeggii labaad ee dibudhiska uu noo furay 26-kii bishii February. Waxaan filayaa maanta waa 21-kii March. Waxa aan qabanay xaqiiqatan waa wax lagu faani karo oo ah in dabaqii labaad aan xirnay, shubkiisiina aan dhammaystirnay. Waxaan qabsannay maalintii aan guddoomiyaha uu noo daahfuray qaybtaas labaad, waxaan qabsannay muddo 3 bilooda inaan ku soo gebagabay doono insha Allahu tacaala barnaamijka dhismaha xarunta degmada.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Yaaqshiid waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay sidii loo xoojin lahaa dardargelinta adeegyada aasaasiga ee bulshada.
Haddana waxaan joognaa muddo ka yar bil, waxaana noo qabsoomay wax aad u fara badan ama wax aad u weyn oon isdhihi karo waxaad yacni samayseen horumar la taaban karo. Mashruucan dhismaha degmada waxaa iska kaashanaya maamulkii degmada iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo dadka deegaanka degmada. Waa wax ay ugu talagaleen dadka inay ayaga istusaan inay samaysan karaan mashruuc ayaga ay leeyihiin, ay ogaa karaan in ay tahay in dad isku tashaday oo wax qabsan karo, maadaama horey looga sugi jiray wax hay'ado. Annaga waxaan rabnaa inaan bilaawno dhaqankaas dhaqan ka duwan oo aan dadka aan tusno inay leeyihiin wax, dadka aan u samayno wax ayaga ay leeyihiin.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.